بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 69aad ee ka mid ah kitaab min kitaab ilminhaaj, oo weliba rubcii dambe kitaab alqadaa baynu ku jiray. Faslun fi kayfiyati alxalifi wa daabit alxalifi wama yatafaracu can dalik. Waa inagii soo maray dooddu inay ku dul wareegayso shan arrimood: addacwa, sheegashada uu ruux wax sheeganayo, jawaabtii iyo dhaartii, iyo dhaartii oo laga biiqay oo laga nukuulay, iyo albayina. Shantaasay ku dul wareegaya. Shantaas wuxuu sheekhu u ratibo u tartiibiyey siday u kala daciifsan yihiin. Wuxuu ku bilaabay tii ugu daciifsanayd, wa hiya dacwa, sheegasho inaad xaq kaa maqan yahay oo ninkan xaq kaa qaba aad sheegato ayaa ugu daciifsan. Kadib waxaa ku xiga aljawaab, in ninka muddaca caleyhigaa uu ka jawaabo hawsha iyadaa, jawaab uu ka bixiyo. Waxaa xiga markaa oo labadaa ku xiga xagga dacfiga alyamiin, dhaartaa ku xigta, dhaartaa ku xigta marka laga eego iyadoo mujarad ah, iyadoo mujarad ah. Ayib, kadib waxaa xiga annukuulu cala alyamiin, tii u xoog badnayd ee bayinada ahayd ayuu u dambaysiyey sheekhu, saasuu u tartiibiyey. Haddii laga bilaabi lahaa alaqwa, makhraatiga iyo bayinadu ka bilaabi lahaa, kadibna wuxuu u dambaysiin lahaa addacwa. Laakiin doodu kama bilaabato bayina, waxay ka bilaabataa addacwa, sheegashay ka bilaabataa. Saasuu marka sheekhu u tartiibiyey. Fasalkan marka wuxuu ku saabsan yahay fii kayfiyati alxalif, qaabkii loo dhaaran lahaa iyo xaalifka daabitkiisi. Alxaalif, man huwa alxaalif, ninka dhaaranaya waa kuma, iyo masaa'il ka baxaya hawsha iyada ah. Tuqalladu yamiinu muddacin baa la adkaynaya. Tuqalladu waxaa la adkayn yamiinu muddacin, nin xaq sheeganaya dhaartii yaa la adkeeyaa istixbaaban, istixbaaban. Waxaana haddii muddaci uu dhaartaa laba goor buu dhaartaa: in makhraatigii uu ku kabaya dhaar, hal makhraati buu helay, dhaar buu ku kabaya, iyo in ay tahay dhaar ka soo noqotay muddaca caleyhi, yamiin marduuda ah. Labadaa goor unbuu dhaartaa. Labadaa goorba dhaartii in la adkeeyo ayaa sunno ah. Wa muddacan calayha, yamiinu muddacan calayha in la adkeeyana waa la sunneeyaa. Fii ma laysa bimaali, wixii aan hanti ahayn. Xaqa muddacaabihiga ee laysku hayo hadduu dhiig iyo wixii la halmaala uu yahay, dimaa iyo nikaax, talaaq, licaan, rajciyo, rajca iyo wixii lamida, axkaamta noocaaseen maal shuqul ku lahayn, waxaa sunno ah in dhaarti la adkeeyo. Dhaarta ama muddaci ha qabato ama muddaca caleyh ha qabato. Walaa yuqsadu bihi maalun, maalna aan looga gol lahayn, waxaan maal ahayn, maalla aan looga jeedin ayaa dhaarta la adkeeyaa, lianna shayga asaga ah arrinkiisaa weyn, hantidana waa ka culus yahay. Walidaalika dhaartana waxaa loogu talagalay in lagu cabsiiyo muslimiinta alla ka baqaaya ama ninka alla weynaynhayaba lagu cabsiiyo, xumahana lagaga hor istaago. Idan cinda alyamiini waxaa sunnaa marka in la adkeeyo ayaa sunnaa. Daabidka marka maa tuqalladu fiihi alyamiin, dhowr daabit bay shaaficiye sheegaan, mid walbay sheegeenna bushi baa lagu furaa. Marka daabidka aqlabiga ee ugu ron waxaa weeye kullu maa laa yahbutu bishaahidin wayamiin, kullu maa laa yahbutu bishaahidin wayamiin, hal makhraati iyo dhaar muddaci ka imanaysa wixii aan lagu sugi karin oo muddacaabihi oo dhan baa dhaarta la adkaynaya. Kullu maa laa yuhbatu bishaahidin wayamiinin tuqalladu fiihi yamiinu lmuddaci walmuddaca calayh. Daabitkaas marka aqlabiga ayaa ugu roon, aynu iskaga tagno. Wa fii maalin, maal baa la adkaynayaa dhaarta yabluqu gaadhaya nisaaba zakaatin, zako nisaabkeed, yacni 20 dinaar ama 200 dirham wixii hanti ee gaadha haddii laysku haystana, asna dhaarta in la adkeeyaa yaa la sunneeya. Dhaarta qaabka loo adkayn kitaabu licaan baad ku soo marteen, kamaa sabaqa ardagay u daran tahay baynu nidhi, kamaa sayatina wadaadkay u daran tahay, xaggaad ku soo marteen. Saa darteed wuu ku xawilay sheekhu, wuxuu ku yidhi: wa sabaqa, waxa uu soo hormaray bayaanu takhliidi fi licaan. Kitaabu licaan baad ku soo martay qaabka dhaarta loo adkeeyo. Waxaad ku soo marteen ixaalada hadda waxaad ka loo qaadan karaa inuu u jeedo qaababka dhaarta loo adkeeyo oo dhan waxaynu ku soo hormarinay kitaabu licaan, kitaabu licaan.
Oy halkan iyo halkaa isku mid tahay ayaa laga fahmaya. Oo mana jeeda sheekhu saa wuxuu u jeedaa kitaabu licaan waxaad ku soo marteen saddex qaab in dhaarta loo adkeeyo: makaanka lagu adkeeyo, zamaankana lagu adkeeyo, dadka ka soo qaybgalhayana lagu adkeeyo. Oo zamaanka lagu adkayno waxaa lagu dhaarinayaa bacda alcasr, bacda alcasr, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ninkii xaq muslim ku goosta biyamiinin faajiratin bacda salaati alcasri in hawshiisu ay tahay howlaha kale ka duwan tahay. Maalin jumca ah bacda salaati alcasr in lagu dhaariyo zaman lagu adkeeyo waad soo marteen. Waxaad soo marteen makaan dhaarta in lagu adkeeyo oo cinda manbari rasuulillahi lagugu dhaariyo ama Masjid al-Xaraam lagugu dhaariyo, bayna almaqaami walxajar lagugu dhaariyo, cafwan, walbeyt, bayna maqaami Ibraahim walbeyt lagugu dhaariyo, in Masjid al-Aqsa lagugu dhaariyo. Haddii la waayoon meesha aynu ka fogna masaajidda jawaamicda waaweyn mimbarkooda inti lagu geeyo bacda alcasr in lagu dhaariyo, inahaaba in lagu adkaynayo. Waxaan kaloo soo maray in lagu adkaynayo jamaca ka qaybgalaya, jamaca ka qaybgalaya, ummad badan higilka in lagu buuro, dhowr boqoloo ruux, dhowr kunoo ruuxoo muslimiina ay dhaartada marka fiiriyaan markaad dhaaranayso. Howlahaasoo dhan baan soo maray. Labadaas in taqliid ulyamiini bilmakaani wazamaan huna way imanaysa, laakiin taqliid ulyamiini biljamci ma imanayso. Huna lama sunneeyo dhaarta amwaash ku saabsan waxyaabaha yararka een licaan iyo howlihiisa ahayn. Waxaan lagu adkaynayaa bilmakaani wazamaan baa lagu adkaynaya, laakiin laa biljamci waljamci alghafiir waljamaca lagu adkayn maayo. Masaa'ilkana waa raaci doonaan oo waxaa ka mid in lagu adkeeyo huna biziyaadati alasmaa'i wasifaat, magacyaha Ilaahay ruux lagu dhaarinayo in loo kordhiyo ayaa wanaagsan, oo la yihahda billaahi aladii laa ilaaha ilaa hu Alraxmaan Alraxiim ku dhaaro, Alraxmaan Alraxiim caalim alghaybi waashahaada alladii yaclamu sira wa akhfa, bilmaalik alghaalib almudamiri aw almuhlik alghaalib almudriki. Howlaha loo adkaynaya, aljabbaar alqahaar, ruuxa Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa la dareensiinaya, asmaadaa loo kordhinaya, sifaadka Rabbi baa loo kordhinaya, waa loo meerinaya. Marka in asmaada Ilaahay dhaarta lagu dhuujinayo iyo sifaadkaba loo kordhiyo hunaa bay imanaysaa. Waxaa kaloo imanaya in musxafka lagugu dhaariyo. Jamaaca min asalafna ay samayn jireen, Imaam Shaaficina uu yidhi waa wanaagsan tahay kitaabka Qur-aanka dhabta laguu saaro markaad dhaaranayso. Ayib, marka qaababkaasoo dhan baa marka loo adkaynaya. Waxaa kaloo loo adkaynaya adoo taagan baa lagu dhaarinaya, adoo taagan qaadiguna fadhiyaa lagu dhaarinaya, lagu arko gacanta taagaya. Marka qaabo badan baa loo adkeeya, yacni wasaa'ilka ay dhici karto xaggana sharcan bannaan, xaggana ay dhici karto inay cabsiin iyo baqdin ku keento ninka dhaaranaya, waa la maraya wixii markaa sharcigu markaa uusan diidin. Ayib, inaha waad soo marteen. Wuxuu sheekhu ka gudbay, waxaana laga qaatay kala qaadka tafsiilkan, tafsiilka maa laysa bimaalin walaa yuqsadu bimaal, iyo maal hadduu xataa maal yahayna maalka weyn oo kale in lagugu dhaarta la adkaynayo. Jamaaca min asalaf baa laga, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa maalin maalmaha wuxuu soo maray, Ibn Cabaasna asna waa laga guuriya, Sidina Cumar baa laga guuriya, Abubakar baa laga guuriya. Wuxuu soo maray maalmaha ka mida qolyo bayna almaqaami walbeyt taagan oo isdhaarsanay. Markaasuu u kaadiya, ma dhiig baad isku haysataan? Mayay yidhaahdeen. Ma hanti weyn oo haddee xad dhaaftay baad isku haysaan? Maya. Joojiba hawshan ayada, maxaa yeele waxaan ka baqayaa dadku inay fududaystaan beytka Ilaahay xurmadiisa iyo qadarkiisa, oo ay nuscayntiin isla soo aadaan bayna maqaami Ibraahim wa beyt illahi alxaraam, cinda alxajar ay la soo istaagaan qalin ay isku haystaan. Markaasaan haybadda aysan u dhicin beytka Ilaahay iyo cadamadiisu, wixii weyn mooyeen waxyaabahan yararka meelihinaa la aada. Tafsiilka marka shaaficiyadu jamaca min asalaf bay kaga dayanayaan. Wayaxlifu, hadda wuxuu u gudbay qaabkii. Taa waa maxay? Waa kayfiyat alxalifi bay khusaysaa, oo taqliidkii in dhaarta la adkeeyo, lagu adkeeyo muwaasafaadkaynu soo sheegnay, waa qaab qaababkii dhaarta ka mida wey. Wayaxlifu, waa dhaaranaya ninka dhaaranhaya, cala albati, cala aljasmi, go'naan buu ku dhaaranaya, fii ficli fal asaga uu sameeyey markuu ka dhaaranayo. Wallaahi inaanan samaynin, wallaahi inaan yeelay, wuu goynaya. Wallaahi inaan hantidaa leeyahay asaguna uusan lahayn, waad jasminaysa. Cala albati huna ay iljasmu, batigii yaqiinta ahaa ma aha ee hadalkaad goynaysaa wey, hadalkaad goynaysa. Wakada markuu dhaaranaya wuxuu kaloo ku dhaaranayaa cala albati ku dhaaranaya ficla hayrihi, wakada ficlu hayrihi, hayrkaa falkii markaad ku dhaaran ama ka dhaaranna cala albati baad ku dhaaran, in kaana hadduu yahay Falka aad ka dhaaranaysa ama aad ku dhaaranaysa ihbaatan, sugid haddii wax la sugahayo. Waxaad leedahay matalan, wallaahi inuu waxaa iga iibsaday, wallaahi inaan waxaa ka iibiyey, ayib, wallaahi inuu iibsaday, inuusan iibsanin. Markaad tira marka waa nafyi. Inuu iibsaday markay tahay ood sugayso waa ihbaat. Markaa laftirkeedu waad jasminaysa, fal go'an, dhaar go'an baa la rabaa oo wax sugaysa. Wain kaana hadduu yahay dhaartu nafyan hadduu yahayna, ama wain kaana ficla hayrihi nafyan hadduu yahay, wax la diidayo laska dafirayo, fayaxlif wuxuu ku dhaaranaya calaa nafyi alcilmi, ogaan la'aan buu ku dhaaranaya. Ogaan la'aan baad ku dhaaran. Wallaahi inaanan ogeyn buu leeyahay hantidaa inuu igu leeyahay, wallaahi inaanan ogeyn inaan ka iibiyey, wallaahi inaanan ogeyn inuu iibsaday. Marka calaa nafyi alcilmi, lianna falka hayrka markaad ku dhaaranaysa ma ogid xagga nafyiga, muusan samaynin ma dhihi kartid, leanna hadda inuu dhaqaaqo hadda gadaashaa sameeyaa laga yaabaa, intada aragba inuu sameeyaa laga yaabaa. Marka nafyigu waa caam, lamana xasrin karee. Waxaan ku dhaarataa anigu ma ogi, ma ogi un taagnow. Marka aad bay ugu dagaalaan halkan, daabit bay ka saaraan. Daabidka aqlibiga ku jira waxaa alyamiinu cala albati abadan, dhaaroo dhanba waa la goynaya. Alyamiinu cala albati abadan ila ida xalafa calaa nafyi ficli alghayr faqad. Soo ururi ila sheekhu hadda wuu celceliyey. Adiga falkaada haddaad ku dhaaranayso, adiga falkaada haddaad ku dhaaranayso, nafyi ihbaat ba cala albati baad ku dhaaran. Haddaad leedahay waan sameeyey iyo haddaad leedahay ma samayninba, labadu waad goynaysa. Waxaad leedahay wallaahi inaan sameeyey aan leeyahay, wallaahi inaanan samaynin ousan igu lahayn, waad goynaysaa. Hadduu ficilkaada yahay fal aduu aad samey, wuxuu adugu khuseeyo ood adugu dhaaranayso, nafyan wa ihbaatanba waxaad ku dhaaranaysaa cala albatti waaljasmi, ma labalabaynayso. Falkii khayrkaabaa kuu yimid, hadduu aad wax sugaysana cala albatti baad ku dhaaran, haddaad wax dafiraysana calaa nafyi alcilmi baad ku dhaaran, ma ogi baad dhihi. Daabidka waxaad ku ururin kartaa inaad tidhahdo alyamiinu dhaar meelay ku timaadaba waa cala albatti abadan, weligeedba waa la goynayaa, ilaa idaa xalafa calaa nafyi ficli alghayr, calaa nafyi ficli alghayr waad ku soo ururin kartaa. Marka daabidkaasaa marka meesha ku jira. Marna waxaan leenahay lama ururin karo haddee nafyigu wuu wada ballaadhan yahay. Hadda kama dhaaran kartid wallaahi hebel inuusan maanta koob shaa cabin, kuma dhaaran kartid, waa hawl adag, ma ogaan kartid. Ayib, idan laakiin cabbin inuu cabbaa dhici karta, inuu guriga ka soo maray, inuu maqaaxi ku leexday, in asagoo diyaarsanba tag awey loogu dhiibay, ila mid layska wato la dhuuqaa jire, hawshaa ma ogaan kartid. Laakiin markuu falsamayn yahay waad tugi kartaa, leanna ficilku wuxuu ku sugnaanaya waa mutlaq oo xaggan waa nafyi cumuum buu keenaya, xaggana waa muhbat oo itlaaq, suura waaxida kugu filan, suura waaxida kugu filan. Saasay ku kala duwan yihiin. Markaad rabto marka in la wadaagay dhaar oo dhanba qaabkaasaad dhihi, waxaad ku gaabsan kartaa alyamiinu daa'iman wa abadan waa cala albatti waalqatci ila ida xalafa cala nafyi ficil ghayr. Saan baad ku soo ururin kartaa, daabidkaasaa kugu ro. Wuxuu sheekhu u gudbay masaa'il aad mooddo marka inay ka baxayaan daabidka hadda uu soo sheegay. Walow iddacaa daynan, dayn hadduu sheegto, limuwariihi kuu dhaxay lahaa buu yidhi, dayntaasuu leeyahay aabbahay ama walaalkay ama xaaskaygii baa dayntaa kugu laha buuhi hebelow. Faqaala muddaca calayhi uu yidhaahdo abra'anii minhu, iga cafiyey, wuuba iga cafiyey buu yidhi. Xalafa wuxuu ku dhaaran muddaci hadday markaasi uu dhaaranayo calaa nafyi alcilmi bilbaraa'ati, calaa nafyi alcilmi bilbaraa'a wuxuu ku dhaaranayaa, calaa nafyi alcilmi ogaan la'aan, bilbaraa'ati cafis anu ma ogi buu leeyahay, in ninkii aan dhexlahayay ee deynta kugu lahaa deyntiisa uu kaa cafiyey anigu ma ogi, anigu ma ogi. Ayib, calaa nafyi albara'a bilcilm buu ku dhaaranaya, lianna maxaa yeelay waa daabidka haddaynu soo marray qaybtii laga soo ray, ilaa idaa xalafa calaa nafyi ficli hayr bay ka mid tahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo, yaana dhihin waa laga soo reebay, waxa waa amhilo tusaalooyin ka baxaya weeye faraci daabidka asaga ah. Walow qaala hadduu yidhahdo janaa cabduka, addoonkaadibaa waxyeelle ii geystay, calaya dushayda, janaa cabduka calay, addoonkaadibaa i waxyeeleeyey, bimaaba igu waxyeelay, yuujibu kada wa kada waajibinaya.
Wuxuu ii geysta dhibaato, xaqa iyo xaqa aan kugu yeelanay. Falasaxu xalifuhu cala albatti wey. Falasaxu, asax waxaa wey xalifuhu, xalifu lmuddaci, muddaciga wuxuu ku dhaaranayaa, ee cafwan, muddaca caleyhgaan rabaa, wuxuu ku dhaaranayaa cala albatti, si go-an buu ku dhaaranaya. Ila waxaa la yidhi addoonkaadii baa dhibaatada ii geystay, hantidaasaan kugu leh, dhiiggaasaan, qaantaasaan kugu leh. Ninkana bayana ma hayso, dhaar baa lagu yeeshay muddaca caleyhi, soo maaha? Qaabkee ku dhaaranaya? Waa addoonku waa keyrkii, ma calaa nafyi alcilmi buu ku dhaaran mise cala albati waalqatci buu ku dhaaran? Hunaa waxaa lagu yidhi falasaxu xaliifu waa inuu ku dhaaranaya sayidku cala albati, si go-an buu ku dhaaran, leanna waxaan leenahay addoonku waa maalkiisi, maalkuna dhibaataduu geysto adaa laguu tiiriyaa, taqsiir ahaan laguu tiiriya, waad gabood fasha lagu leeyahay, adaa lagu leeyahay waad gabood fasha lagu leeyahay. Marka wuxuu ka dhigan yahay asagoo ficla nafsi ku dhaaranaya. Mar hadduu addoonku maal ba yahay, maalkuna wixii taqsiir iyo dhiba uu geysta loo tiiriyo maaliga loo tiiriyo, oo laleeyahay asagaa gabood falo, ilaalin waayo, dhowri waayey, edabna u yeeli waayey, waxaa weeye kaannaka inaad ka dhaaranayso kuna dhaaranaysa calaa ficli nafsika. Marka waad goynaysa. Marka waxaad leedahay wallaahi inaadan xaqa igu lahayn baad leedahay, inaadan xaqa igu lahayn ama addoonku inuu hawshaa kuu geysanin. Ayib, qultu waxaa idhi nabigu haddaan walow qaala hadduu yidhaahdo muddaci janad bahiimatuka calaa zarci maalan, xoolahaadii baa dhibaato u geysta oo daaqay beertaydi. Xalafa wuxuu ku dhaaranayaa, markuu dhaaranaya ninka uu ka dhaaranaya hawsha muddaca caleyga, cala albati qatcan, sidoo kale addoonkii bay la mid tahay. Bahiimada iyadu ma laha dee takliif ma saaro, xilla lama saari karo. Waxaa tunka laga saaray waxay dhibay geysato maaligeedi. Maxaa loo saarayaa? Litaqsiirihi fii xifdiha, inuu ku gaboodfalay ilaalinteeda iyo dhowrideeda. Ayadu wax ma qabto, iyadaa cuntay xaqa iyadu saareen, kadibna sayidkaa la wareegi maayo maaliga. Ee waxaa weeye adaa dhowri waay, adaa muqasir ah. Sidaa darteed nabigu kala qaaday xadiidkii bara in habeenkii maalinkii xoolaha ilaalintooda. Wallahu aclam. Nabigu intaasuu ku daray. Wayajuusu waxaa bannaan batigii haddii lagu yidhi falkii aad ka dhaaranaysay ama ku dhaaranaysay hadduu yahay sidiisuba ficlu nafsika uu yahay, ihbaat iyo nafyi cala aljasm aad ku dhaaran. Hadduu fal khayrkaa yahayna waxaad ku dhaaranaysaa, hadduu ihbaat yahay cala albati, hadduu yahay nafyina calaa nafyi alcilm. Hawshaas wuxuu ka baqay imaamku, culimadu ka baqay inaad u qaataan batiga hadda laga hadlayo inay tahay yaqiintii allatii laa taxtamilu shayan aakhar, yaqiintii qadciga ahayd ha u qaadan. Dhanni iyo malaha xoog badanba dhaar go-an baa loogu dhaaran karaa. Wayajuusu waxaa bannaan albattu dhaartii in la gooyo bidannin mu'akadin, mala xoogan ama malo xoogan ama la xoojiyey dartii, malahaasoo yactamidu cuskanaya khatahu fartiisii aw khata abiihi ama aabbihi wuxuu qoray. Horaan baynu soo marray meesha in tafsiil ku jiro. Fartaadii oo qoran haddaad aragto inaadan ku dhaaran karin, allaahuma inaad xusuusataa mooyin in tadakara. Horaan baynu soo marray, masalada weli way taagan tahay. Waxaad aragtay xaq waraaq qoran oo dukumenti ah in xaqaasi aad hebel ku leedahay, hanti intaas ah, hantidaa inaad daymisay, inuu intaa kaa caariyeystay. Hawsha baad tir wixiisii wuu kugu inkaray. Idan asag bayinaad weyday, dhaartii baa kugu soo noqotay, qaabakaad ku dhaaranaysa? Calalbati baad ku dhaaranaysa. Dhanniga mu'akadka ee fartaada iyo qoraalkaada aad ka fahantay baad ku dhaaran kartaa. Aw khata abiihi, ama aabbihii iyo qoraaluu qoray iyo wasiye iyo xuquuq iyo xisaabaadkii baad ku aragtay in xuquuqdaa reebe lagu leeyahay, dukaanka intaasoo hanti uu qabo duqu qoray. Idan shikina kama qabti aabbaha inuu been sheegayo ama muwaridkaada uu been sheegayo, fartana la foojibariyey. Taadaa laftirkeedu ama waad xusuusatay ama calaa khilaafin fi lmas'ala male xoog badan baad ku leedahay. Idan waxaa weeye dhib ma laha. Wayajuusu albattu bilxalifi bidannin mu'akadin yactamidu dalika adannu khatahu aw khata abiihi qiyaasan cala ariwaayati fi baab alwijaada. Waad garanaysaa hadde horaan baynu soo mar qadiyadda ayada. Khuduudda maxfuudada ah waxay beeraysaa weeye danni xoog badan oo xaqan inaad leedahay ah. Malaha asagaad ku dhaaran kartaa wey, malaha asagaad ku dhaaran kartaa. Ayib, ma aha dhaartu wax la hubo yaqiin keliya in loogu dhaarto,
Waa mithaal qayb.
qayd ma aha, qayd ma aha. Wa tuctabaru niyat alqaadi wa caqiidatii baa ka maqan oo laazima cinda ashaaficiya. Wa tuctabaru waa la tixgelinayaa Niyat lqaadi, qaadigu niyadiisaa la tixgelin, wa caqiidatihi, qaadigii almustaxlifi ku dhaarsanay. Waa masalo muhiim jiddan meeshan ayada ah, xadiis dhowrana ku timi, xadiidka aburana u caansan. Alyamiinu calaa niyati almustaxlifi. Almustaxlif huna cinda ahli lcilmi huwa alqaadi. Dhaartu waxay ku soconaysaa sida uu aaminsan yahay qaadigu, ee adiga dhaaranaya xaalifkaasaad rabtay ama doonaysa niyada ku haysa ma aha. Haddii kale dusmaalaysi iyo raadgadasho iyo khayaano iyo dhaarkabooddaal aan dhammaanayno weligeed. Qaadiga ku dhaarsanaya, ama haddaan mustaxlif ku fasiro mudaciga ku dhaarsanaya, ayaa siduu asagu aaminsan yahay dhaartu ku asaxaysaa daahiran wa baatina. Haddaad been sheegaysana waxaa tahay aatim faajira, haddaad saadiq tahayna waxba laguma haysto. Wa caqiidatihina maxaa looga jeedaa? Siduu aaminsan yahay qaadigu asagu madhab ka dhigan hayay dhaartu ku soconaysa. Matalan qaadigu waa Xanafi, ninka la dhaarsanaya waa Shaafici, waxaa laysku haystee mudacaabiga waa shufcatuljiwaar. Shufcatuljiwaar waad soo marteen. Shaaficiyana shufcatuljiwaar ma qabaan. Ninka la dhaarsanaya hadduu dhaho wallaahi ninkaa inuusan waxba igu lahayn, asagoo ka wada anugu ma aaminsaniba in shufco jiwaar ay jirto, ima laasimayso. Qaadiguna uu Xanafi u ku dhaarsado, calaa madhabi baad ku dhaaranaysaa, xeeladaadii iyo madhabkaada afir waxba kama jiraan. Aathim baa tahay cinda Allahi baatinan wa daahira, faajir baana tahay. Idan watuctabaru niyat alqaadi wa caqiidatihi almustaxlif fi lxalif. Dhaarta waxaa la ictibaaranaya ninka ku dhaarsanaya wuxuu asagu aaminsan yahay ama asaga uu qalbiga ku hayo. Asagu wuxuu qalbiga ku hayaa xaqa asagan kugu sheeganaya inaadan qabin ku dhaaroo ku yidhi. Markaasaad yaad waxaad samaysay dhaar dusmaalaysi iyo tawri aad samaysay, siday bacdu alfuqaha sheegeen. Nin baa hanti lagu sheegtay, markaasaa lay dhaaro, markaasuu wallahi aladii laa ilaaha illaa hu laysa calaya laka dirhamun walaa dinaar. Isagoo oga jeeda dirham waa qabiilo la yaqaano, dinaarna waa nin magacii la yaqaano wadaada. Waa tawriyo lagaa dhegaysan maayo. Dirham iyo dinaarka waxaa lagu fasirhayaa wixii la yaqaanay lacagtayd buu noqonaya cinda alqaadi wa cinda Allahi wa rasuulihi. Aathim faajirana ta xaqa haddaad qabtood qarinayso. Idan macnaha looga jeedo watuctabaru niyat alqaadi wa caqiidatihi fi lxalif waa sidaa. Dusmaalaysigaada iyo ta'wiilkaada iyo tawriyada waxba kama jiraan.
Calaa haada dadkan oo gaalada ah oo meelaha jooga maxkamadaha, qofka muslimka u saxtay meesha usoo dhigaan dhaaray leeyihiin. Ka muslimka wuxuu leeyahay gaalay ahaayeen waan siray buu leeyahay. Marka iyagu waxay u jeedaan inay dhaariyeen oo dhaar Ilaahi subxaana wa tacaala Ay mariyeen.
ay mariyeen. Aan dhammeeyo, laba shardoo ka maqan bay ku badbaadi doonaan Soomaalida iyo muslimiintaba. Haddaba wuxuu ihi falow wara xadiidkii Abi Hurayra alyamiinu calaa niyati almustaxlif, fii riwaaya yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuk. Dhaartaadu cinda Allaahi wa sharci waxaa weeye ninka ku dhaarsanaya wuxuu kugu rumaynaya ee asagu u qaatay inaad ka dhaarato ama ku dhaaratay. Isagaa wuxuu u qaatay inaad ka dhaaratay ama ku dhaaratay yay dhaartu ku asaxaysaa. Adugu waxaad unta qalbiga aday kuu taallaa. Falow waraa hadduu raad gato, tawriya waad garanaysaani, aw ta'awala ama uu lafdigu ku dhawaaqay uu ta'wiishado calaa xasabi maa yactaqiduhu. Atawiilu huna waa ictiqaadu khilaafi lafdihi. Lafdigu ku dhawaaqay macnuhu tusaya macnahan ka ahayn buu qalbiga ku haya lishubhatin cindahu, ka Shaaficiyi kii ka dhaaranaya can shubcat aljiwaar oo kale. Ayib, aw ta'awala ama wuxuu ta'wiishay khilaafaha, khilaafa alyamiin, khilaafa lafdi alyamiin, macna aan ahayn buu macnihii lafdigu keenay macna ahayn buu qalbiga ku qabtay. Aw istatna ama wuu soo reebtay, wallaahi inaad xaqa igu lahayn buri in sha Allah, hoosta ka yidhi in sha Allah. Waa mudaci xariifa fiqiga yaqaana in sha Allah. Baxayu meel laa yasmacu alqaadi, qaadigu uusan maqlayn istidnihiisa, lam yadfac waxaasoo dhanba, tawriyadii iyo ta'wiilkii iyo istidnihii ma reebayo ima alyamiin alfaajira, dembigii dhaartii xadgudubka iyadee beenta ahayd ma dafcinayo xeelada. Haddii kale dhaar bilaa macnay noqonaysa. Hadday tawriye shaqayso oo ictiqaadku shaqeeyo iyo ta'wiilku shaqeeyo oo istinuhu shaqeeya fii maqaatic alxuquuq, dhaar macnalaan bay noqonaysa, weligeed waa la isfuranaya. Idan shaaricu waa xidhay. Wahada min xikam shariica, min maxaasin shariica alislaamiya, yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuk. Laba shardun baa laga soo reebaya.
Laba qodob baa shardi ah. Dhaartaa lagu dhaarinaya ee calaa niyati almustaxlif noqonaysa waa markaad ku dhaaranaysa billaahi wa biasmaa'ihi wa bisifaatihi ku dhaaranayso. Haddii lagu yidhahdo ku dhaaro xilaahay dalaaqan dheh ee addoonkayga xoraysan ku dhaara ay tahay niyat lmustaxlif, markaa shuqul kuma lihid, laa iyadaaba dulmi ah, iyadaaba fujuur ah, ilahay in lagu dhaartay ahayd. Waa in markaa dhaarta lagugu dhaar ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo asmaa'i sifaatkiisa daatiga ah. Shardiga labaad waa in xaalifku uusan madluum ahayn, mustaxlifkuna uusan daalim ahayn. Ida kaana almustaxlifu daalim, ka ku dhaarsanaya hadduu daalim yahay faajir ah, waad u gembin kartaa marka ayada ah. Manisfahna Cabdirashiid? Ayib, gaal baa ku qabtay oo waa lagu qasbay, waxay ku dhaaray inaad islaantii furtay, baallahaad goynaysaa, wax kaa furayna ma jiro. Maxaa yeelay xisaabo kalead ku dhufanaysa, meel ta'wiilka iyo tawriyadu isna way kuu shaqaynhayaan. Idaa kunta madluuman way kuu shaqaynayaan, ama hadday dhaartu aysan ahayn bismi illaahi wa bisifaatihi wa bidaatihi aysan ahayn. Labadaa qodob baa lagu badbaadaya. Marka qolyaha aad sheegtay gaalada muslimiinta dhaarsada, dhaarta ayna dhaaran hayaan hadday saxan tahayna googoyntu naga socon mayso, hadday dulmi tahayna inaan gembino waa xaqa noo baneeyey. Waa isfahanaan maynaya aa ka socon. Sheekhu wuxuu yihi hadda u gudbay daabit alxaalif, kayfiyat alxalif buu soo maray sheekhu, kadibna wuxuu u gudbay ka dhaaranaya waa kuma. Daabit alxaalif waxaa weeye waman tawajaha ninkay ku soo jeesata calayhi dushiisa yamiinun baa meeshaa dhigan, dacwa baa ku qoran muxararka, dacwa muxarar ku qoran, sharxulkabiirkana sidaasaa ku qoran, rawdahana sidaasaa ku qoran. Qolyo marka waxay leeyihiin waa sabqu qalam, Nawawi bay ka dhacday. Subki iyo Ibn Xajar Alhaytamina way difaacaan, waxay leeyihiin maya waa sax, way u qiil bixiyaan, dhib ma laha. Waman tawajahaad ninkay ku soo jeedsato bica ninka lagu yeesho weeye, calayhi yamiin ay dacwa, dacwa dood baas qabatay. Low aqara hadduu qiri lahaa bimatluubihaa doodda wixii lagu doonayay laazimahu xaqa uu ku waajibi laha oo fa ankara dafira xullifa waa la dhaarinaya. Hada daabit alxaalif. Nin walba wax lagu sheegto oo waxa hadduu qira lagu yeelan lahaa kadibna dafira, dhaar waa la dhaarinayaa wey. Waa daabidkii xaalifkii, waa nin walbo xaq wixii lagu sheegtay hadduu qiro lagu yeelan lahaa, hadduu dafira maxaa salaaxaya? Dhaar. Waa intaa daabitkaasuu sheekhu ku siiyey. Idan wuxuu bilaabay masaa'il laga soo reebayo qaacidada, daabidka laga soo reebayo. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankaradii baa la daba taagay in daabidka in loo siiyo. Waa kullu man tawajahada calayhi dacwa low aqara bimatluubiha, matluubi dacwa, dacwadii wixii lagu doonayo mudacaabihiga ah wey, hadduu qiro laazimahu xaqa uu qaban lahaa oo fa ankara dafira dacwadii iyo wixii lagu sheeganayay, xullifa, ninkaasa la dhaarin, ninkaan saa ahayna lama dhaarin karo wey. Walaa yuxallafu, saddex ruuxoon la dhaaranaynin hadday xataa wixii dafiraan ayuu sheekhu hadda sheegaya, istitnaa'a min addaabit. Walaa yuxallafu qaadin, qaadi lama dhaarinayo calaa tarkihi adulma fii xukmihi, in xukumkiisu uusan ku dulmin oo uusan eexanin. Iigu dhaara hadduu muddaca calayhi yidhahdo laga dhagaysan maayo. Muddaca calayhi baa wuxuu yihi qaadiyo xukm murid haa, ii dhaara inaad igu gobodfalin, ii dhaara inaadan eexanin, ii dhaara inaadan igu qalloocinin oo qaraabakiil aysan kugu dhicin. Baabka haddii la furo waxaa dhacaysa haybadii qaadiga, maxkamaddii baaba tuuntayba, idabdarro wey. Haddaan lagu karbaashin adiga yaad bura sidaa. Maxaa yeele maqaamka qaadiga waa laga ilaalinaya waxyaabaha dhaawacaya. Ayib, walaa shaahidun, makhraati baan la dhaarinaynin annahu lam yakdib, inuusan been sheegin laguma dhaarin karo. Makhraatiyaal buu muddaci keensaday, muddaci wuxuu ii dhaartay inaydan been sheegin, maxaad marar ka tihiin xaqa in lagugu leeyahay maraagad ka nahay ood adagu dhacday, bixi xoolaha. Wuxuu ii dhaartay inaydan been sheegayn. Idan waaba jarxiba, wuxuu durhayaaba makhraatiyaasha. Ayib, marka shaahidkii makhraatiga buu durhaya, laga dhagaysan maayo waxaa iyada ah, lianna shuhuudda iyo qaadiguba mansabkooda waa laga ilaalin wixii dhaawacay ilaa bisharcin wa bidaliil.
Walow qaala hadduu yidhaahdo, laba masalaynu marray: qaadi lama dhaariyo, shaahidna lama dhaariyo. Kii saddexaad, walow qaala muddacan calayhi, nin xoolo lagu sheegtay hadduu yidhaahdo ana sabiyun, maxaabaad iga rabtaan, dhallaan baan ahay, dhallaan baan ahay, lam yuxallaf, asna la dhaarin maayo, wuqifa, arrinka waa la joojin, xataa yabluqa, ilaa uu qaan gaadho. Subkii hawsha waa ka dagaalaman, waa la dhaarin buu le mararka qaarkood, ama weligiisii bay u guuraysaa baashan waqfiga ah, xuquuq badan baa ku dhumaysu le intii qaangaarhka laga sugaayo balaaya ka dhici karta, isagoo waa ka dagaalama, dhib ma laha, lianna dowr baaba ka imanaya, dowr baaba ka imanaya. Ayib, inuu sabiya markuu ku dhaarto, dhaartiis ma asaxayso, horaan baynu soo marray, dowr xukmiga ka dhalanaya. Inuu sabi yaho, ilmo yar yahay, ma sugnaanayso xataa yaxlifa. Waidaa xalafa calaa annahu sabiyunna, dhaartiisa ma asaxayso, way buraysa, ilan sabi dhaartiisa ma guntantee. Saas dowr iyo tasalsul horaan baynu soo marray. Ayib, kitaab albuyuuc dhexdiisaan ku soo marray, mise kitaab diyaad buu ahaa. Xukmulyamiin buu u gudba hadda. Dhaar xukumkeedu muxuu yahay? Maxaa ka dhasha? Maxay qabataa dhaar? Walyamiinu, dhaartu, tufiidu, waxay faa'iidaysaa xukma alkhusuumati, doodii in ay, cafwan, qatca alkhusuumati, doodii inay go'do, fi lxaali, isla markaaba. Laa baraa'ata, inaad beritoon waxba lagu lahayn ma faa'iidayso. Dhaari maxay tartaa? In muddaci iyo muddaca caleyhi fooda loo kala qaado, la kala dareero. Laakiin wuxuu laguu xukumay inuu xalaal kuu yahay, xaqana aad beri ka tahay, doodi dhaari ma keento. Xadiidii badnayd waad igu soo garramaysaan, kadibna anugu waxaan wax ku xukumhayaa binaxwi maa asmac, ninkaan u gooye xaquusan lahayn yuusan ku kadsoomin, cad naaraan u gooyey. Idan horaan baynu soo marro, xukmu lqaadi wuxuu khuseeyaa daahirka, baatin ma khuseeyadii bay daba taagan tahay. Idan xukmu lyamiin waa maxay? Qatcu nisaac bayna almutakhaasimayn, alla kala qabto wey, fi lxaali, isla markaa, laa baraa'atan ma keento. Axaadiista badnida ku timid. Mar haddaysan baraa'a keenayn, maxaa ku dhisan? Falow xallafahu, hadduu dhaarsado, yaa dhaarsaday, uma aqaama bayinatan, haddana maqraati uu keeno, xakama biha, waa ku xukumaya. Mudaci baa wuxuu waayey makhraatiyaal, siba wax ka noqdeen, muddaci caleyhi buu dhaarsaday, dhaartii buu baallaha gooyey muddaci caleyhi. Waxyar kadib wuxuu soo helay makhraatiyaashii ka maqnaabuu muddaci keensaday. Idan uma intaa kadib aqaama, uu soo joojiyey, bayinatan, xakama biha, qaadigaa qabanaya, waa ku xukumaya. Maxaa yeelay horaanba dhaartu maxay ahayd? Ragga foodda u kala qaaday ahayd, ee maysan keenaynin inaad berita xaqa aan lagugu lahayn. Mar haddii bayna dib laga helay, xujadan dambe bayna ka xoog badan dhaarti. Ayib, waa la ictibaarinayaa wey. Jamaca min asalaf baana sidaa ku tegey, Ibraahim iyo Shurayx Alqaadi iyo Taawuus iyo rag badan baa saa fadwoon jiray. Umu Salamana xataa waa laga haya, Bukhaarina wuuba keenaa macnahaas athar lamida fi saxiix. Walow qaala, hadduu yidhahdo almudaca calayhi, kii xaqa lagu sheeganaya wuxuu yidhi qad xallafanii maratan cinda qaadin aakhara buuri, qaadiyow ninkan dhaarada igu haya waa dhoweyd buu dhaar dhuuc igaga dhigay oo qaadi kalaan hortiisa ku dhaartay, haddana dhaaruu igu hayaa. Falyaxlif, ha dhaarto buu yidhi marka muddaca calayhi annahu lam yuxallifnii, inuusan hadda kahor isoo dhaarsanin hadduu yidhaahdo, mukina fil asaxi, waa loo ogolanaya. Baashu in isdaba taagnaan maaye. Ayib, maalan abiil buu soo qaatay ama racfaan buu soo qaatay ama gaaris baa garta lagu galay, Nairobi buu haddana ku qabsaday. Ninka muddaci caleyhi wuu daalo, wuxuu yihi qaadiyow ii dhaari ninkan, ii dhaari inuusan hadda ka hor i dhaarsanin oonan kala dhaqaaqin. Walow qaala muddaca calayhi qad xallafanii maratan, mar buu i dhaarsaday hadda ka hor, cinda qaadin aakhara weeye hadda, falyaxlif, ha dhaarto, annahu lam yuxallifnii, inuusan i dhaarsanin, cinda qaadin aakhara, mukina fi lasixi, waa loo ogolaan. Waxaa lihi muddaciyow dhaaro inaadan ninka hadda ka hor dhaarsanin, ku dhaaro. Ayib, waa arrin le muxtamil oo bannaanka taagan wey. Wuxuu sheegay wax ma aha baciid ah, wayna dhacdaa. Ayib, marka waa ka yeelayna. Faslun fi nukuul. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay nukuulki inuu gooni u guntay ahayd, inuu gooni u guntay ahayd, leanna ma soo celin doono nukuul iyo howlihiisa fusuushi. Hunaa fasal baa Xasan ku jira wey. Almunaasib an yucqada huna tarjama taquul faslun fi nukuul, hada huwa almuraad, lanno waxaan soo maray dacwa, jawaab iyo yemiin. Yemiin axkaamteeda haddaad ka soo baxdeen, dhaar iyo howlaheeda waad soo martay. Maxaa dhiman? Annukuulu can ilyamiin. Kadib maxaa iman doona? Albayina. Ayib, Waidaa nakala hadduu ka cabsado ama dafiro, waidaa nakala hadduu ka cabsado inuu dhaarto, cafwan, xalafa almuddaci baa dhaaranaya. Idaa nakala hadduu ka biiqo oo ku dhici waayo inuu dhaarto, imtanacun bay ka dhimanta, ama cabsi ha u diido ama idibdarra u diiday, hadduu diido inuu dhaarto muddaca calayhigii, xalafa almuddaci baa dhaaranaya, waqudiya lahu, waa loo xukumayaa garta iyada ahayd. Laakiin walaa yaqdi, qaadigu ma xukumaya lahu lilmuddaci binukuulihi nukuuli muddaca caleyh ugu xukumi mahaye, nukuulkaa uu dhaaran waaye keliya hawsha kuma xidhnee, qaadigu waa inuu xukumka isagu rido, qaadiga hawsha ku xidhan tahay wey. Ayib, marka aad bay fuqahadu noogu diidaan ama dhaartan la celinhaye mudaca laga celinhaye, cafwan, muddaca caleyhi laga celinayo loo celinayo muddaca caleyhiga muddaciga loo celinayo, wadaaddo badan baa nagu diidan, laakiin aathaar badan oo salafka ka sugan baa jirto madhabka shaaficiyada xoojinaysa in muddaca caleyhiga hadduu dhaaran waayo dhaartaa laga celinayo oo lagu celinayo muddaciga, kadibna laga soo qaaday ka bayina aw ka iqraar. Ayib, xadiidka Ibni Cumar adugu laisku haysta baana u caansan in weliba marfuuc ahaa, wadaadana way daciifiyaan annu radda alyamiina calaa aalib alxaqi. Nukuulow maxaa tahay? Wanukuulu diidada dhaarta diidda waxaa ama biiqidu an yaquula inuu yidhaahda muddaca calayhigi ana anugu naakilun waa diidanahay ama waa ka cabsanaya, aw yaquula uu yidhaahda lahu lqaadi, ama qaadigu uu ku dhaho ixlif dhaaro, qaadiga baa dhaaro adugu ninkan bayana ma hayste dhaaro. Fayaquul marka uu yidhaahdo laa axlifu dhaaran maayo, ma dhaaranayo. Hunaa marka waan celinaynaa anagu, laakiin qolyihii kale waxay leeyihiin qasab baa lagaga dhaarta lagaga keenaya, ima inuu qirto wa ima in la tacdiibo oo la edbiyo markaa dhaartii uu la yimaado. Fain sakata hadduu aamuso, tii hore maxay ahayd? Waruu caddeeye buu ahaa, wuxuu yidhi ana naakilo, ama qaadigii baa ku yidhi dhaaro, markaasuu dhaaran maayo. Marna waxaa isagaa ictiraafaya inuu diidan yahay dhaartan uu ka cabsanayo, marna wuxuu yidhi maba dhaaranayo, imtinaac cad buu caddeeyey. Hadduu iska aamuso maxaa tala? Fain sakata hadduu aamuso xakama alqaadi, qaadiga wuxuu xukumayaa binukuuli inuu biiqay oo dhaartii uu diiday buu xukumaya. Mar hadduu xukumayna isagaa laga doonaya inuu xukumkii uu rido. Wa qowluhu qowl qaadi, qaadiga odhahdiisu uu lilmuddaci uu ku yidhi ixlif xukmun binukuulihi. Saxiix. Hadduu qaadigu markuu ninkii dhaarta diido uu yidhi war adugu dhaaro, maxay ka dhigan tahay? Waxaan xukumay muddaca calayhi inuu baqay dhaartina diiday. Ayib. Fain sakata xakama alqaadi binukuulihi. Wa qowlu qowl qaadi lilmuddaci uu ku yidhi bacda sukuut uu ku yidhi ixlif dhaaro, adiga muddaciga dhaaro, xukmun weeye qowlka asaga ah binukuuli nukuuli muddaca calayhi inuu biiqay, inuu xukumay ka dhigan tahay, lianna xaqa asagaa iskale inuu baasha kale wareejiyo, hawsha qaadigaa maamulaya, asagayna marka ku xidhan tahay. Allahuma marka inuu ninkan caamaya muddaca caleyhi, caamaya muddaca caleyhiga wax fahmila ayay u baahan tahay in loo yar tartiibiya mooye, ninkii wixii fahansan qaadigaasaa u kala tuuray. Haddaba iyo dhaartii la soo celiyey ee mudda caleyhi ka soo laabatay ee u laabatay muddaci, ma iqraar baa mise waa bayino? Tii baa laga hadlaya. Walyamiinu lmarduudatu, dhaarta la soo naqay ee laga soo naqay muddaca calayhi lagu soo ceshay muddaci, fii qowlin lishaafici ka bayinatin wey, makhraati bay la mid tahayoo yuqiimuha almuddaci, dhaartaa laga soo celiyey muddaca calayhi ee lagu soo celiyey muddaci ee uu dhaarta waxay ka dhigan tahay makhraati uu la yimid muddaci. Waynu isfaanaan u malay. Wa fi ladhari qowlka xooga badanna ka iqraarin bay la mid tahay. Alyamiinu lmarduudatu ka iqraarin qirasho weeye, ka iqraari lmuddaca calayh, muddaca calayhi oo qirtay xaqi lagu sheegtay bay ka dhigan tahay. Qowlka dambe adharkaana xoog badan, nimanna waxay yidhahdaan kaa biyinada xoog badan, waa lagu dagaalamaa. Haddaba marka labadii qowl ku dhiso, falow aqaama almuddaca calayhi, ninka xaqa lagu sheeganaya hadduu keeno bacdaha bacda alyamiini almarduuda bayinatan, makhraati uu la yimaado, makhraatiga bayina caddayn biadaa'in xoolaha bixi lagu sheeganayo, aw ibraac in laga cafiyey uu keeno, lam tusmac dacwaahu, lam tusmac dacwaahu walaa bayinatuhu, makhraatigaa dambe iyo wuxuu sheegtay laga dhagaysan maayo. Maxaan looga dhagaysanaya?
Hebel baa nin baa ku soo dacweeyey, markhaati keensaa la yidhi, wuu waayey. Adiga mudda caligii ba lagu dhaaro, dhaartii baa diiday, waa lagaa soo celiyey, muddaci baa dhaartay. Kadib dhaartii muddaci kadib waxaad la timid makhraatiyaal baad keentay caddaynaya xaqa inaadan qabin, ama aad bixisay ama lagaa cafiyey. Hadda marka yaa isgoongeeyey?
Isaga caleyh.
Muddaca calayhi baa hadda ishardiyey oo dhaartii la celiyey waxay ahayd ka iqraaril muddaca caleyh ku dhis, qowlka adharkaa ku dhis, iyo bayinadii iqraarkiisi baa marka dumiyey oo ka hor imanaya makhraatigiisa. Haddaba iqraarkiisu waa mukadibun libayinatihi, oo markaan dhahno alyamiin almarduudatu waa ka iqraari lmuddaca calayh,
Bayinadiisa tii hore buris.
iqraarkiisi hore ee dhaartii noqotay ahaadee iyo waxay burinaysaa, wuxuu burinayaa bayinadiisan dambe. Maynu isfahanay? Ayib, meeshaa marka uu yidhi sheekhu lam tusmacdaasi, wasawaabku waa in la maqlahayo wey. Asawaab cinda culamaai almadhab waa in la dhegaysanayo. Nawowi Raaficna sidaasay rajaxeen. Inaan la dhegaysanaynin waa qowlu la tafaruday alqaadi Xusein. Alqaadi Xusein baa la tafaruday. Marka muxararka iyo minhaajku say ku socdaan waa qowlkaa min mafaariidi qaadi Xusein ah. Ama asawaab cinda jumhuuri culamaai almadhab waa in dooda laga dhegaysanayo, leanna waxay leeyihiin dhaarta la soo celiyey inay tahay iqraar, waa iqraar taqdiiri ehe, iqraar xaqiiqi ah ma ah. Ninkan hadda wuxuu la yimid bayina cad oo aqwa xujaj ah, aqwa alxujaj. Baabu shahaadna waxaynu soo maray ana alaqwa laa yutraku fi baabi shahaadaat. Midba bayino iyo xujajku midbatay ka xoog badan tahay ayaa la cuskanaya fi baabi shahaadaat. Marka in la aqbalayaa raajixa waynu isfahanaan malaynaya.
Qaacidda
Ya
qaaciddu aniga hoosta lagu qoray:
muxuu leeyahay?
Man saca fi naqli ma tama min jihatihi fasacyu mardud caleyh.
Ma arko aniga, ima dhigahayo, ma aqaan kitaabkeed haysata adugu.
Kii oo
Ayib. Falow aqaama almuddaca calayhi bacdaha bacda alyamiini bayinatan, cadayn biadaa'in waxbixin aw ibraa'in, lam tusmac. Idan lam tusmac waa khilaafu almuctamad fi lmadhab. Waad ogaateen macnaha laga hadlaayo. Fain lam yaxlif ilmuddaci, muddaciga dhaarta lagu soo celiyey hadduusan qiranin, hadduusan dharan cafwan, walam yatacallal, huna yatacallal yatacadar bay ka dhigantahay, yactadir bay ka dhigantahay. Atacallulu waa maaweelin asalkiisu fi luga, carruurta inaad wax ku maaweeliso say gaajada u iloobaan oo boombalo loo dhiibo marka la soominayo kale, tacallulka kaasaa la yidhahdaa. Huna laakiin wuxuu ujeeda sheekhu walam yactadir, ictidaar buu u jeedaa. Fain lam yaxlif ilmuddaci hadduusan dhaaranin, walam yatacallal uusan ku cudur daaranin bishayin shay dhaarta u diidaya, saqata xaquhu min alyamiin, xaqi uu kula dhaartii la soo celiyo waa dhacaya. Walaysa lahu oomana bannaano mutaalabatu khasmihi, ninkay ishayeen mar dambe inuu wax weydiiyo dabagalo. Ayib, adaa dhaarta lagu soo dhaaraa lagu yidhi, cudurdaar dhaarta kuu sheegayna kaa reebayna maadan sheeganin. Dadaa qaadiyow intaad ay dhaarin bal ii kaadi aan fuqada la soo tashado, dhaaro way dhib badan tahay, culimmada aan wax weydiiyo, bal aanan isla hadlay wax yar jaanis isii, bal aan ku noqdo magaalada inaan makhraatiyar hela laga yaabaa. Cudurdaar hadduu sheego war la gartay. Hadduu bilaa cudurdaar la'aan dhaartii ka jeejeesado uu la iman waayo, wuxuu ka dhigan yahay nin qiray in ruux xaq uusan ku lahayn. Walaysa lahu mutaalabatu khasmihi. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu wain tacallala hadduu ku cudurdaarto muddacigii biiqaamati bayinatin, dhaaran mahayo, maxaa jira, makhraati baan keenaya, aw muraajacati xisaabin, buuggii diiwaankii xuquuqda ku qoraayeen baan fiirin bur dib u fiirinay, bal ii kaadi hay bobsinini, aw muraajacati alfuqahaa buu ku cudurdaartay, wuxuu culummadan la tashanaya. Umhila waxaa la korinayaa oo la siinaya 3 iyo 3 maalmood. 3 maalmood in la siiyo ama la korto waa qadihii Sayidina Cumar uu gaadhay, xukumay, una dhambaalku u qori jiray Muusa Alashcari baa ku jiray. Muddaci iyo muddaca caleyh midkoodba hadduu codsado in waqti la siiyo, sii buuhi, liannahu waa asagaa markaa aqtacu lilcudri wa ajlaa lilcama buuhi. In wax caddadaan baa laga yaabaa, cudurdaarkuna go'ee ha degdegi ka yeel dadka.
Bobsiini. Waqiila waxaa la yidhi abadan, weligeedba waa la sugi. Hadduu yidhahdo ii kaadiya ee makhraati baan raadinayahay, wadaadahan la tashanayahay, buuggaygii baa dib u fiirinay xaqa inaan leeyahay inaanan lahayn, waxba rasiidkii baan fiirinayaa, buugtii baan dib u baadhayaa, inta uu asagu leeyahay wakhti isiya waa la siin. Yuqiilku haddii la raacana dee wax dhammaanhaya ma jiro, qiil warkii haddii wax soconaya ma jiraan. Wain istamhala almuddaca calayhi, kii xaqa lagu sheeganaya baa wuxuu kori dalbay in la korto wakhti la siiyo, xiina istuxlifa, markii la dhaarsaday, liyandura xisaabahu lam yuhmal. Markii dhaartii lagu qabtay wuxuu yidhi wakhti isiiya aan buuggayga soo fiiriya iyo diiwaankaygii, lam yuhmal, loo kaadin maayo. Maxaa yeelay hunaa waxaa weeye wuxuu ku qasban yahay imaa inuu wixii qirto wa imaa inuu dhaarto. Ninka waa soo dacwooday, bayinuu waaye, dhaar baa ku qabatay. Markay dhaari ku qabato laban baad xaq u leedahay, inaad qirato xaqi, inaad ka dhaarato. Ii kaadiya maxay tahay? Ma isdaba jiitamaynaa? Wa xiina istuxlifa. Waqiila waxay ku dareen Shaafici ilaa birada almuddaci. Muddaciga hadduu la qaadiyo bal u kaadi, qadqadada kaga istaagayna, bal neefta u yar jiidaa, ha neefsado, waqti sii, hadduu doono berri ha qabsado. Muddaciga wax loo raadinayay waa marka way bannaan tahay. Waqiila waxaa la yidhi alaaثatin, saddex maalmood baa la siinaya, yumhalu ilaa 3 ayaam, 3 maalmood baa la siinaya, qiyaasan cala almuddaci. Muddaciga haddaan soo maraynay baa ila saddex la siinaya, asbaa la siiyo. Walow istahmala, hadduu kaadin dalbo in loo kaadiyo codsado, fi ibtidaa'i aljawaabi, jawaabta bilowgeediiba,
Istamhala sheekhana.
Istamhala miya? Walow istamhala, hadduu dalbado in loo kaadiyo, yaa dalbanaya? Muddaca calayhigii. Fi ibtidaa'i jawaab, jawaabta bilowgeedii, ilaa marna waxaa wey waa ka doodi jawaabta bilowgeedii iyo xinal istixlaaf way kala duwan yihiin. Markuu muddacigu dacwadooda xaqaa iyo xaqaas oo intaa dhan oo taariikhda iga dhacay baa ninkan iga qaba hebel hebel ah, idan intaadan jawaabta bilowgeeda horeba waxaad dhihi kartaa qaadiyow ii kaadi aan hawshaa ka fiirsaday, waa bidaayat aljawaab. Laakiin markaad bilo oo tidhi xaqaa ma qabo, iguma laha, been buu sheegayaa, weligiiba dadkuu dulmiyi jiray, ee ku dhaara la yidhi, ku dhaara hawshaa lagu yidhi, markaa iyada lagaa dhegaysan maayo. Ila waad jawaabtay, waad soo dooday, maxay maraysaa? Ku dhufa baasha baalka ku dhufa ama qiro xaqi, labadaasay kale yihiin. Umhila waa loo kaadinayaa ilaa aakhiri almajlisi, maxkamadda ilaa dhammaadkeedaa la sugaya, ilaa maxkamaddu fadhiga maalinka ruficat aljalsa laga dhahayo khiyaar buu leeyahay. Fadhigii waa la laabay, waa lagu kala daray inta lagu odhanayo wuu idaa ra'a alqaadi dalika weliba lagu qaydaya, waa inuu qaadigu ay la qumanaato. Waman tuliba bizakaatin, ninkii zaka laga dalbo, fadacaa sheegta dafcaha inuu bixiyey ilaa saacin aakhara, caamil kale uu u dhiibay, aw halata khaarisin, aw iddacaa wuxuu sheegtay halata khaarisin, ninkii qiyaasaya midhaha geedka ka soo go'aya beerta inuu gafay. Bixi baa lay 20 jawaankeen. Wuxuu ninkii beerta oo dorsay soo dirteen nin xisaab yaqaana maahan, wadaad allowsaalo iska ayo manaajkuun aan dhaafine, meel 10kii taal buu 20 ku qor, waxba kama jiraan buur, wixii intaana waan bixiyey. Khaariska inta badan waxaa loo isticmaalaa timirta iyo wixii la halmaalaa ninka qiyaasay oo dorasa. Muxuu sheegtay zaka kugu waajibta keen baa, xoolahada nisaab bay dhan yihiin, xawlkuna waa soo wareegay, zakadii keen baa le. Wuxuu yidhi raalli aada, caamil hebel baan u dhiibayba, saaciga kalean u dhiibay, idinkaa kale ordaaye iswaraysta idinku. Ama wuxuu yidhi xaqaad iga doonaysaan waabaad ku khaldanteenba, ninkii wax xisaabiya beerta qiyaasay ayaaba xisaaban jirin idiin qoray, boogtaad wata waa khaldin wax ku qoran bu. Oo wa alzamnaahu alyamiina, dhaarna aan ku laazimin oon dhaaro dhahno, ila annagoo cad makhraati ma wadanne, oo fanna kale markaa uu biiqo, wa tacadara, xaggana ay suurogeli weyday raddulyamiini, dhaartii in lagu celiyo muddaciga, ilaa saacigii dowladda ay dowladda lagu celiyo waxay u suurogeli weyday licadami inxisaari almuddaci, xaqa dad kale ayaan koobnayn. Yaa dhaaranhaya? Ma saacigana dhaaran? Ma dowladdoo dhan baa dhaaran? Ma fuqaradii masaakiintii baa dhaaran? Ma aytaamtii baa dhaaran? Ma waxaa dhaaranhaya mujaahidiin, maqaarimiin baa dhaaran? Sideedii sinfi see loo dhaariyaa? Nairobi inay ka badan yihin baa laga yaaba dadka joogaba. Marka watacada radd lyamiini le horaan baynu soo marno, dacwa asaxiixa waa inay an takuuna mutacalliqa bishaksin mucayan, bishaksin mucayan, hadda hayru maxsuur wey. Falasaxu waxaa wey annahaa zakadii tu'khadu minhu, waa laga qaaday, nacnacsa la dhegeysan maayo.
Lianna waa maxay? Liqaacidatayn. Alaslu waa maxay? Waa cadamu dafci weeye. Walasluna baqaau maa kana calaa maa kaan. Xoolo nisaab gaadhay, xoolo u soo wareegay, asal waxaa weeye in xaqi weli laguu leeyahay. Asal waxaa weeye weli inaadan bixinin, idan waad dhiibaysaa. Qowlkan hadda way shaaficiyadu way daciifiyeen, waxay leeyihin waa binaa cala alqowl addaciif bay yidhahdaan. Almuhim, wuxuu ka rabaa hawsha iyada ah in mararka qaarkood dhaartii la soo celiyey ay ka dhacayso mudacigii, kaga dhacayso licadami atacyiin buu ka rabaa. Dhaar laga soo celiyey muddaca calayhi laga soo celiyey oo mudacigii ku soo laabatay, mudacigana ka dhacaysa oo xaqi uu laazimayo mihaal u keensaday. Leannu markuu mudacigi mucayan noqon waayo, waxaa lagu qasban yahay in loo laabto, asagana inuu dhaarto uu diido muddaca calayhigii, in la yidhahdo alaslu baqaau maa kana calaa maa kaan. Walow iddacaa hadduu sheegto weliyu sabiyin aw majnuun, waa la mide. Ilmo yar weli gacalkii ama nin waalan gacalkii waxay sheegteen daynan lahu lilsabiyi waalmajnuun calaa aakhara. Ayib, yaa sheeganaya? Weligii, aabbihii ama adeerkii ama ogowgiiba waxay yidhaahdeen ilmihii yaraa ee ina agoonka yaa hantida hebel kugu leh, ninkan waale iska socday yaa hantidaa kugu leh. Daynan lahu lisabiyi aw lilmajnuuni calaa aakhara, faankara, ninkii lagu sheegto u dafiro, muddacaligii baa dafiray, wanakala xaggana uu ka biqo inuu dhaarto, lam yuxallaf ilwaliyu, weliga lama dhaaranayo. Maxaa yeelay waa inaga soo maray inaadan ku dhaaran karin, dhaartaadu inaysan naa'ibo ka noqon karin can shaksin aakhara. Oo soo idinka hadda addoonka soo maray, addoonku ma aha shaksiya, waa maal, maal weeye oo kaxaalifin calaa ficli nafsihi bay tallatoo tahay. Lam yuxallaf ilwaliyu, la dhaaran mahayo wey, lianna ihbaata alxalifi lilgayri, xaq uu ruux kala qaadanayo waa baciid. Dhaar la iskama qaada, waa inagii soo maray, naa'ib niyaabana ma gasho. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay yuxalif waa weligaa dhaaranaya. Sabigan iyo majnuunka waxay la mid yihiin kalcabdi iyo sayidkiisii, weligaa u dhaarana, hawsha ku dhaaranaya, asagaa dhaaranaya. Lianna maxaa yeelay asagaa xaqa oofsanaya, asagaa xaqa qaadahaya, waa bimansilati sabiy. Wa qiila waxaa la yidhi maya, in iddacaa hadduu sheegto weligu mubaasharata sababi dayni, daynta sababkay ku timid ba anaaba la baashira hadduu weligu leeyahay, xullifa, waa la dhaarinaya. Wa huwa almuctamadu wa calayhi alfatwa cinda shaaficiya. Qiilkan dambe waa maxay? Weliga wuxuu leeyahay ilmahan yarka ama ninkan waalan ayaa xaqaa dayntaa kugu leh, iguma lahu buu ihi. Dhaaro buunan kugu lahayn, dhaartii buu diiday. Haddaba anaa dhaaran buuri. Oo maxaad ku dhaaran? Anaaba hantida kaa iibiyey buuri, anaaba hantida addoon ilmaha yarka ama majnuunka mudaarabaan kugu dhiibay. Idan hadduuba sababkii daynta loogu yeeshayba weligu uu xogaal u yahay, asagoon laku leeyahay, fakaannamaa yaxlifu calaa ficli nafsihi. In iddacaa hadduu sheegto weligu weeye mubaasharata sababi dayn, daynta sababkeedaba asagu inuu la baashiray, xullifa, weligaa la dhaarinayaa. Wahuwa almuctamadu wahuwa almansuusu buu leeyahay Isnawi asagu kitaabkiisa muhimaadka. Haddaba soo gaabiya, qiilkan waa min alqilaati almuctamada fi lmanhaj, waa min alqilaati almuctamada fi lmadhab wa fi lminhaaj, iska ogaada. Faslun fi tacaarud albayinatayn. Dhaar wayna daysay, dacwaynu soo maray, jawaabna waynu soo maray, dhaarna waynu soo maray, annukuul cala alyamiin, afartaa way ku daayeen. Dhaartiiba hadda inoo dhiman. Fii tacaarud albayinatayn, laba makhraati oo ishardiyey, iska hor yimid, maxaa tala ah? Dhaartu hadday toosto muran ma lahaateene, idan hadday fooda isgeliso maxaa la samaynaya? Almuhim, taasiilka masaladu waa iska dhib yar tahay. Asalkii aad taqaaninaya usuuliga ama fiqiga bay u laabanaysaa. Tacaarud alxujaj, tacaarud alxujaj baa la yidhahdaa sideeduba. Waxaa tacaarudana waa daniyaat, laa tacaaruda bayna qatciyin wa daniyin. Daliil dani ah kama hor iman karo mid qadci ah, lianna daliilka daniga wuxuu daliil iyo xujo noqdaa bishardi anlaa yucaarid alqatciya. Usuulku waad baratay. Daliilka daniga ah min shuruudi kownihi daliilan, min shuruudi kownihi xujatan sharciya, waxaa ka mid ah anlaa yucaarida alqatciya. Walaa tacaaruda bayna alqatciyaat, taa way ku daysay. Walaa tacaaruda bayna daniyin Wa qatciyin. Haddii tacaarud muuqdo bayna dhanniyin wa qatciyin, waxay ka dhigan tahay dhannigu daliil ma ah, laa tacaarud ay ka dhigan tahay. Leesh? Lianna dhannigu inuu daliil noqdo waxaa uu shardi ah anlaa yucaarida aw yukhaalifa alqatciya. Labada hadday ku daayeen, yaa istacaaruda oo iska hor yimaada? Dhaniyaad. Dhaniyaad tacaarudka marka dhaniyaadku noocyo badan yahay, tacaarud alaslayn baa ka mid ah. Laba asal baa istacaarudi kara oo iska hor iman kara. Waynu soo marray kitaab uljanaad baynu ku soo marray, qaybta bilowga ahayd, walow qadda malfuufan baad ku soo marteen, soo saa ma ahayn? Nin duuduuban haddaan seef ku kala gooyo dhac, oo qolyihii ay dhahaan ninkaas uu ka dhashay dhiig baan kaa rabnaa iyo qisaas, qaadiyow ninka noo dil, noo qisaas, ama 100 halaad hana siiyo diya muqallada. Oo maxaa jira? Lianna alasla xayaatuhu bay yidhaahdeen. Ninka noo duuduuban waxaa asala inuu noolaa. Muddacalayni muxuu sheegtay? Wuxuu yidhi meyd dhintay oo sanad ka hor qallafay baan seefta ku tijaabiy oo kala gooyey, anugu wax lagu leeyahay ma jiro. Lianna alasla baraa'atu dimmatihi, alaslu waa baraa'atu dimmati almuddaca calayhi, walaslu waa xayaatu almaqduud alladii qudda, kii la kala gooyey. Marka waa tacaarudu aslayn, si loo kala rajixi lahaa wadaadday u taallaa, xaggana waa ku soo marteen. Waxaa ka mid ah tacaarud daliileyn, tacaarud adaliileyn, laba aayadood baa iska hor iman kara fii daahir alamr, xaqiiqa ma aha, aqoonta iyo aragtida mujtahidka laga hadlaya. Wakii sayidina Cuthmaan iyo khayrkiiba laga soo guuriyey, alukhtu min alradaaca maxaa xuguma? Xaramatha aayatun wa xalalatha aayatun bay yidhaahdeen. Wamaa malakat aymaanukum maxay keenaysaa? Waxa walbood gacanta ku dhigto, walaasha oo naas kula nugto Allah ka dhigee, inay kuu bannaan tahay. Wa akhwaatukum min alradaacana maxay keenaysaa? In gabadh naas aad wada nuugteen, ama addoon ha noqoto ama xor ha noqotay, aadan guur kuu qabanayn. Axallatha aayatun wa aayat alyamiin, haddee milk alyamiin, wa xaramadha aayatun wa aayat akhwaatukum min alradaaca. Laba xadiid baa iska hor iman kara, laba aayadood baa iska fii nadari lmujtahid, fii nadari lmujtahid weeye. Marka hawshaas way fara badan tahay, waa baab dhan baa loo guntaa dhammaadka kutubta ushuus waad garanaysa. Waxaa ka mid ah tacaarud aldaahirayn, tacaarud alasliin baynu soo marray, tacaarud daliileyn baynu soo marray, tacaarud alkhabarayn baa ka mid ah. Amhilada iska caanka waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Saciid, almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, iyo xadiidka Ibni Cumar, idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil alkhabath. Iska hor imanayaan daahirka. Haddaad doonta waa mafhuum manduuq aday kuu taalla, laakiin xoogow fooda isgeliya sidii loo kala wadi lahaa aday kuu taalla. Almaau min almaa iyo axaadiistii kale, muxuu ahaa xadiidkii Caaisha, ida altaqa alkhitaanaan faqad wajaba alguslu, iyo almaau min almaa. Axaadiista noocaasoo kale iyo aayadahaasoo kale fii daahir alamri waa iska hor imanaya. Qaabka loo kala hagaya waxay u taallaa fuqahada. Waxaa inoo dhiman tacaarud daahirayn, laba daahir baa iska hor iman kara. Waa tan haddaynu marayno ka tacaarud bayinatayn. Baabka hadda aan ku jirro waa tacaarud daahirayn, laba daahir. Makhraati baa anigu la soo booday, muddaca calayhi, muddacina wuu la soo booday. Makhraatigan addaahiru annahu saadiqun, makhraatigan addaahiru annahu saadiqun. Idan waa tacaarudu daahirayn ka tacaarud albayinatayn baa la yidhahda. Waxaa ka mid ah tacaarud bayna alasli waadaahir, asal iyo daahir baa istacaarudi kara, waana meesha u dhib badan. Maxaa ka mid ah dharka carruurta yararka ah, daahirku waa maxay? Inay nijaaso yihiin, liannu iskama dhowraan kaadi iyo saxare iyo matag midna iskama ilaaliyaan. Aldaahir huna iyo alaglab fii dannika, waxaa weeye xaaladda muuqata dharka fasaqada muslimiintan kaadida iska dhowrinaya, intay kaajaan bahalka ligligaan iska gashada, iska xaraysta. Aldaahir waa maxay? Dharkoodu inuu nijaaso yahay. Weelasha gaalada een iska dhowr nijaasada iyo khansiirka cabe ee khamrada ku cuna, aldaahir fii awaanihim waa maxay? Annajaasa oo annaha mutanajisa. Waalaslu waa maxay? Waa alطahaara. Alaslu fi lashyaai alطahaara. Dharka carruurta, fasaqada, gaalada weelasheeda, idan waa tacaarud aslin wa daahir.
Nin baa beled ka yimid shirkiga iyo kufriga iyo bidcadu ku badan tahay. Aldaahiru waa maxay? Annahu mushrikun wa mubtadic, waalaslu annahu muslim. Idan saad u jamcin lahayday idinkay idinta lawshaadani ma khusayso. Idan tacaarudu aslayn, tacaarudu daahirayn, tacaarudu daliilayn kalaayatayn waalkhabarayn, iyo maxaan soo maray? Tacaarudu aslin wa daahir. Intaasaa lagu usulu tacaarud lagu ururiya. Hadda waxa inaga khuseeya waxaa weeye tacaarudu daahirayn. Aan dareeriya marka matniga. Ida dacaya hadday sheegtaan caynan bay sheegteen fii yadi haaliثin, nin saddexaad uu gacanta ku hayo riti uu nin kala hayuu yihi aw Xasan anaa iskale, aw Maxamedna wuxuu yidhi anaa iskale, midna koodna gacanta kuma hayo. Wa aqaama kullu minhumaa, mid walbana wuxuu keenay bayinatan, saqatataa, waa isla dhacahayaan. Wa aqaama kullu minhumaa bayinatan, waxaa kuu walaa murajixa, waa laazim in la qadaro, wax kale xoojiyana lama hayo, saqatataa, waa isla dumahayaan. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, waxaa laga soo qaaday inaan makhraatiba jirin, aniguna muddaci baan ahay, adna muddaci baa tahay. Waa howlihii Ibn Xasan ohan jiray, fadacwa kadacwa. Ibn Xasan Shaafici wuu sheegto, anna waan sheegtay, anna daliil ma haya buuri, Shaaficina ma haye, fadacwa ka dacwa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan tustacmalaani, labada bayinaba waa la isticmaal, labada makhraatiba waa la qaban. Qaabkii loo qaban lahaa ee loo isticmaali lahaa buu marka tafsiil ku jiraa. Maxaa loo qabanayaa? Qowlkaas isaga wuxuu leeyahy kawra muxuu ahaa? Way isku dhaceen, fakaan laa bayina saqatata, wahuwa almurajax cindana. Kan dambe oo yustacmalana odhanayana waa maxay? Waa laba bayine, asalla waa in wixii makhraati a la hirgeliyo lagu dhaqmee, aynu ka ilaalinno ilqaaga iyo ihmaalinta iyo tuuridde, aynu dhaqan gelin intaynu awoodi karro. Qaab un ha loo fuliyo labadan makhraati, labadan bayino, qaab un ha loogu dhaqmo. Haddaba tustacmalana ma tidhi. Fa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan tuqsam, waa la qaybin, wixii la sheeganaya baa loo kala goynaya. Maxaad ku haysataan riti? Nusi nus u kala qaata. Maxaad ku haysataan hal hektar? Nusi nus u kala goosta. Daar meeqa qol wey? Afar qol, laba iyo laba u kala qaata. Axaadiis dhowraa ku timid, axaadiis dhowraa ku timid oo xasano ah in nabigu qolya saxaabo saa iskugu qabta hanti, nin walba makhraati uu keenay, uu nus nus u kala gooy, kadibna uu yidhi iscafiya wix idinku kala maqan. Qowlkaa marka tuqsamu warkiisu ma sahlano. Wa qowlin wuxuu leeyahy may yuqrac, waa loo qori tuuraya, waxaa loo qori tuurayaa ninkii dhaarta lagu horumarin lahaa. Labada makhraati way waan waxaan ku horumarinaynaa ninkii dhaarta lagu hormar maye, waxaa loo qori tuurayaa ninkii muddacaga yeelan lahaa ee hantida la siin lahaa. Maxaa yeelay nin kale wax dheer ma jira, makhraatibu kan la yimid kana waa laa maziyata liixdaahuma cala alukhra. Marka fawajaba taqdiimu bilqurca wey. Qurcaduna xuquuqda saasoo kale ah nabigu waa isticmaali jiray. Ayib, fasaahama fakana min almudxadiin, nabillahi Yunus baa loo isticmaalay. Nabiga markuu baxay haweenkiisa ku kala saari jiray. Mar baasha hadday ishkaal gashay, bayna baynafoodda ay gelisay, ha loo qori rido. Qoriridkana waxaa loo badan yahay in loogu qorido ninkii dhaarta lagu horumarin lahaa, ninkii intuu dhaarto xoolaha qadan lahaa, inuu isagu leeyahay ku dhaaran lahaa. Ayib, wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan maye tuuqafu, arrinta waaba la joojinba, xataa yabiina aw yastalixa, xataa yabiina alamru, ilaa arrinku caddaado, aw yastalixa, ama ay heshiiyaan, u kaadiya. Qowlkan dambe eeyay Shaaficiyada badankooda mutaakhiriintooda rajaxaan, kan dambey rajaxaan. Ayib, oo intooda badan ay xoojiyeen. Maxay waxay leeyihiin? Waxaa dhici karta waa mushkile, waxba yayna qurca ku degdegin oon taqsiimayna ku ilqaae, wayba caddaan doontaa, wax issugnaada ma dhacee, qaadigaa wuxuu ifi doonaa, ayagaa iswaansan doona, ayagaa kale xoog badan doona, Ilahay baa faraj keeni doona, hawsha dib ha loo dhigo. Soomaliya waxay dhaheen wareer wareer cawo waa loo waabariistaa. Hadaad habeenkii xoogu dayoodo ood wareerto, lama sii socdo, meeshaad fadhiya laska fadhiyaa, dii kale waad fogaan, waddadii baad ka fogaan oo waxaad 100 kilomitir baad goynaysa, hadhow ma soo noqon kartid. Bartaad ku weerartay baa la iska habsadaa, waagi intuu kuu baryahay markaasay ku kala bixi meeshu. Haddaad sii socoto waxaad ka fogaanaysaa sawaabkii iyo waddadii. Qowlka odhanaya waa loo qaybinayaa aad buu u xoog badan yahay, aad buu u xoog badan yahay. Waa loo qori tuurayaa laftirkeedu axaadiis baa ku yimid dacfi ku jiro. Qowlka waa la istaagahayaa ah Ooma helin khabar marfuuca, wax khabaroo marfuuca ooma hayo. Ayib, walow kaanat fi binaan cala tasaaqud, asalkii hore u laabeen murajaxa cinda almutaqadimiin wa fii muxuu ahaa wa aqaama kullu minhuma saqatataadi binaan calayhi, binaan cala tasaaquti, inay isla dhacahayaan oo kalaa bayinata laga soo qadayno ku dhisno. Walow kaanat fii yadihima, tii hore maxay ahayd? Hantida isku haystaan midkoodna gacanta kuma hayo, nin ruux kala hayay, ruux kala hayay. Intana ka bixin axaadiista marna qurcada keenaysa, marna nus nus ugu qaybinaysa. Riwaayaadkooda marka la jamciyo waxaa ka soo baxay culimadu ay ku fasireen marka nisi nis lagu kala goynayo waa marka aysan midkoodna gacanta ku haynin. Hantida ruux kalaa haya, midkoodna gacanta kuma hayo, mid walbana wuxuu la yimid laba makhraati oo bayinu la yimid, nus iyo nus. Mid saaxiibiyada ma jiro oo dhankiisa la xoojiye, laba bayinoo isle tacaadalata ha loo kala gooyo. Qurcaduna waa maxay? Waa markay gacanta ku wada haystaan, dhankay wada haystaan, nina dhegtu yuu hayaa, nina lugtu ku dhegan yahay, nina cataatuhu ku dhegan yahay, nin beertii qayb buu kala dhex fadhiya, qayb dhankan nin baa kala dhex fadhiya. Markay saasoo kale tahay, mid walba waa saaxiibiyad, makhraatiyaalla wuu keenay, waxaa leeyahay midkiin unbaa xaqan iska leh, ku qori tuurta kii dhaarta ku hormari lahaa. Labadaa qaab bay u jamciyaan. Walow kaanat fii yadihi ma waa maxay hadda waa isku haysta, mid walba gacantu ku haya. Wa aqaamaa bayinatain, laba makhraati bay keeneen. Baqiyat cayntii waxay ku baaqi aanaysaa kamaa kaanat, sida id baa loo daynaya. Waa binaa cala tasaaqud, isku dheganaada wey ilaa qiyaami saaca, sidaasay ahaan, nin walba dhanka ha haysto, ila nin walba markhaati buu keenay, mid bannaanka joogoo khaarija ma jiro, mid haystoo daakhilina ma jiro. Waxaan leenahay marka sidaa ha lagu daayo ilaa ay ka caddaanaysay. Waa markay labadii istacaarudaan, xaggana uu kuwa caddaan wayo, maxaa waajib ahaa? Tawaqufka un wey hadda baqiyat kamaa kaanat. Walow kaanat biyadihi, hantidu hadday gacantiisa ku jirto midka mudaciga, fa aqaama hayruhu, hayrkii uu keeno biha bayinata, ay biha biistixqaaqiha, inuu asagu mudan bayina u keenay, inuu asagu leeyahay buu makhraati u keenay, nina gacantu ku haya. Wa huwa wa aqaama huwa, asagii gacanta ku hayana uu keeno bayinatan ukhra, yaa la hormarin? Qudima saaxib alyad, ninkan daakhil baa hadda la yidhahdaa. Hadda waa maxay? Anaa gacanta ku haya hanti, dhul baan gacanta ku hayay, guri baan gacanta ku hayay, neef baan gacanta ku hayay. Nin baa igula dhago yidhi anaa iska leh, oo yidhi hantida waa kugu haystaa. Markaas wuxuu keenay ninkii igu haystay makhraatiyaal baa la soo istaagay, anuguna makhraatiyaal baan ka soo joojiyey, makhraati makhraati sii weeyey. Markaan issinay isla dhace, maxaa soo hadhay? Inaan saaxibu yad ahay, murajix weeye. Qudima saaxibu lyad waa ra'yu marka ashaafici, wa bihi qaala Maalik. Xagga salafkana Shurix alqaadi, Shacbi iyo Ibraahim Annakhaci iyo Xakam ibnu Cutaybat alfaqih baa nala qaba. Wadaadaha badankood way nagu khilaafsan yihiin madaahibta afarta ah xagga yani xanaabiliyo iyo cafan, xanaabiliyo iyo axnaaf dhan kalay jiraan. Daahiriyo haddee mararka qaarkood wax lagu xoojiyo, iyaguna waxay la socdaan xanaabilo iyo xanaaf bay la socdaan. Wa bihi qaala Sufyaan athawri. Waxay leeyihiin saaxibulyad lama rajaxayo, waxaa la siinayaa hantida ninka mudacigaa ee makhraatiga la yimid ee khaarijka ah. Waxay leeyihiin shaaficiye iyo maalikiyoy waxaabaad badasheenba qaabkii doodda nabigu u dhigo o dhan baad badasheen. Oo maxaan u bedelay? Waa maxay ninka? Nin baa hanti haystoo la fadhiyey, nin baa yidhi anaa hantida iska leh, makhraatiyaal buu keenay. Ninkaa mudaciga ah ee doolka ee bannaanka ka yimid maragana la yimid baa hantida iska leh, lianna ninkan saaxiibuyadka gacanta ku hay waa muddaca calayhi, dhaarun buu leeyahay, ma laha bayina inuu keeno. Ma fahantay meesha ka doodan wadaaduhu? Albayinatu cala almudaci ma lisku ogaa? Mudacina waa kuma? Waa ninka khaarijka ah. Ninkan saaxiibuyadkana waa muddaca calayhi, ninkan dhaarun baa lagu leeyahay, bayina shughul kuma laha. Marka ninka bannaanka bayinada kala yimid ee hantida kugu qabsaday, ninkaasaa loo xukumaya bay yidhahdeen iyagu. Halkaasay ka baxeen, halkaasay ka baxeen. Ayib, ninka marka daakhil bal aan iskaga tagno, alle qolyaha shuraax waxay leeyihin wa ilayhi dahaba akthar alculamaa. Aktharkaasi meeshay u socoto ma fahmi kolley. Madaahibta afarta waa kala jabeene,
Shaaficiyadu ka waran, shaaficiyadu ka waran.
Ma Shaafici sama calayhi akthar alasxaab buu dhihi lahaaye, huna wa akthar alculamaa way la socdo.
Haddaba waa yahaye, walaa tusmacu la maqli maayo bayinatu lmudaca calayhi, bayinatu saaxib alyad. Annaga hadda Shaafici waxaad moodaa inaan qirsannahay xogow makhraatiga muddaca calayhiga in laga fiican yahay, ila dib baa loo dhigaya, soo ma aragtid? Walaa tusmacu la dhegaysan maayo bayinatu saaxib alyad oo muddaca calayhiga ah ilaa bacda bayinati almuddaci, ilaa muddaciga makhraatiga la dhegaysta la dhegaysan maayo, lianna asalku saasuu ahaa wey. Iqaamatu bayina almuddaci baa horraysa. Haddii walow usiilat, haddii la zuuliyo yadu gacantiisa, hanti uu lahaabaa fariisa laga baxshay. Maxaa lagaga baxshay? Bibayinatin, makhraati cad. Uma aqaama bayinatan, makhraati buu keensaday, uu kala daba yimid, hanti uu gacanta ku hayay baa intii marag lagu soo oogay baa laga xukumay. Uma aqaama bayinatan bimilkihi, makhraati buu keenay hantidaa laga qaaday ee laga farabaxshay inuu asagu leh, mustanidan mulkiga asagoo u tiirsanaya ilaa maa qabla isaalati yadihi, intaan gacantiisa laga bixinin ka horba inuu lahaa. Oo waxaa la yidhi marka gacanta laga bixinaya xaggee maraggaad u jiraa la yidhi. Wactadara, wuxuuna ku cuurdaartay biqaybati shuhuudihi, sumicad waa laga maqlay bayinadaas, waqudimad waana la hormarinaya, leanno saaxibiyad buu ahaa, asagaa la hormarinayaa wey. Horaan maxaa layga qaaday buu leeyahay. Horaan hantida maxaa layga qaaday? Waxaa lagaga qaaday bayino la'aan. Ma la imid? Haa. Bayinada weliba waxay caddaysay intaan gacantan laga bixinin ka horba inaan lahaa. Qaadiyow, daraad baad ninkan ka xukunta hantida, annagu waxaan kana mara ka nahay daraad maalinkii ka horreysay gabal ka dhacay ninka hantida lahaa. Walaslu waa maxay? Baqaa'u maa kaana calaa maa kaan bilistimraar. Marka waqiila waxaa la yidhi laa, may la dhegaysan maayo, lianlaa yu'addii ilaa naqdi alijtihaadi bilijtihaad. Qaadigu shalay ma ijtihaaday, hawsha ma xukumay, gacantadii ma laga baxshay, mar labaad ka rogo laba saartan dambe iyo laba kaclayntaasi waxay keenaysaa xukumka hore oo shalay qaadigu ku ijtihaaday in la dumiyo. Wuxuu yidhi Alqaadi Xusein, masaladan waxaan ku fikiray buui oon baadhaya akthara min 20 caaman, niyafan wa 20 caaman baan, fakhtalafa jawaabii wakhtalafat fataawaaya wataradadtu fi ljawaab xataa cazamtu, muxuu yidhi, anlaa samaaca libayinatihi. 20 iyo dhowr sano, 20 culamadu hawshaa waa leeyihiin. Intaasoo jawaab kala duwan baan bixiyey bal qadiyadda ku saabsan, intaasoo fatwo. Waagi dambe waxaan go'aansaday inaan la dheg. Waqiila laa, Qaadi Xuseen baa iskaliya ragga ku taas hawshiisi wey. Waxaa ka dhalan bay dhaheen naqdu ijtihaadin biijtihaadin baa ka dhalanay. Ayib, halkaasay la mareen. Qaraafigu kii odhan jiray masalan 8 sana igu tanoo baadhahay, wax iga faydana ma arag, ilaa waagi dambe aan ku arkay kitaab uu leeyahay Abi Cabdillahi Almaaziri oo ku sharxay burhaanka yaan ka helay, waa alfarqu bayna alriwaayati washahaada iyo mustanadka farqiga. Waqiila laa, intaasay ku dhisan tahay, taan iskaga tagno. Walow qaala alkhaariju, khaarij waa kuma? Waa kii bannaanka imaadka ah een saaxiibiyadka ahayn. Walow qaala alkhaariju hadduu yidhahdo huwa shaygan milkii anagaa iska leh, ishtaraytu minka, adaanaan kaa iibsaday hebelow, oo faqaala uu yidhahdaa kii saaxiibiyadka ahaa bal milkii anigaa iskaloo hanti weeye, wa aqaamaa bayinatayni qudima alkhaariju, oo laba makhraati ay keenaanna qudima waxaa la soo la hormarinayaa alkhaariju, ninkii bannaanka ka yimid baa la hormarin, lianna makhraatigiisa wuxuu wataa ziyaadatu cilmin. Ziyaadatu cilm muxuu lahaa? Huwa milkii. Kana muxuu huwa milkii faqa, milkii milkii waa isla egyihiin. Muxuu ku daray kuwaas? Ishtaraytu minka ziyaada ah, waan kaa iibsaday. Makhraatiga kan uu keenay huwa milkiile waxay dhici karta inay ka makhraati kacahayaan waaguu lahaa oo qabla shiraa'i ah, qabla shiraa'i walbayc ah. Nimanka mar hadday ka markhaati kaceen huwa milkuhu washtaraahu minhu, cindahum ziyaadatu cilmin baa ah. Waa inaga soo marray. Marka kitaabu shahaada wuxuu ku dhisan yahay alaqwa laa yutraku aslan fi baabi shahaadaat walbayinaat. Macnaha halkaasay ujeedaa. Waman aqara ligayrihi bishay, ninkii hayrkii wax u qira, uma dacaahu haddana sheegta, lam tusmac dacwaahu. Waa wareer, ma ogtahay? Waxaa tidhi hanti hebel baa iskale, muxuu ihi igama gubataanaa iskale, laga dhegaysan maayo. Waman aqara lishay ligayrihi bishayin uma dacaahu lam tusmac dacwaahu, maragiisaas la dhegaysan maayo, ilaa an yadkura inuu sheegaba mooyeen intiqaalan Soo guurid ay ka soo guurtay hebelku u qiray. Hunaa muqir baa jooga iyo muqaru lahu. Hadduu yidhaahdo ha anaa iskale, maxaa yeelay ninkaan u qiray baan ka iibsaday ama wuu isiiyey, marka waa laga dhegeysan, waa dacwo macquul ah, waa muxtamil, leanno haddii kale iqraarkaadii horaa jirahaya ilaa weligiiba. Waman ukhida minhu maalun bibayinatin, ninkii hanti lagaga qaado makhraati baa lagaga qaado, uma dacaahu haddana kadib sheegta, lam yushtarad lama shardiyo dikru lintiqaali fi lasax, markaa lama shardiyo, lanna ninkan waxuma qirin, makhraatin baa lagaga qaaday. Kii hore wuxuu ahaa nin wax u qiray khayrkii buu ahaa, intiqaal la aan sheegin, laakiin kan waxaa weeye nin bayino loo sheegto saa wax lagaga qaaday. Lam yushtarad dikru lintiqaali fi lasax lama shardiyo, leanna waxaa dhici karta in uu makhraati u haysto uu hantidaa ku yeelanayo, haddaynu soo maraynay. Waalmadhabu ana ziyaadata cadadi shuhuudi axadihima laa turajixu. Hunaa waa masalo dhib badan weeye. Madaariku tarjiixi bayna shahaadati waa afar suuro weeye. Hadda kama gaadha, habeen dambaan insha Allahu tacaala faahfaahin doona, laakiin inta matnigan dareer waa iska dhib yar tahay. Waa maxay? Mar haddii nisaabu shahaada uu buuxsamo, cadadka kala badnaanshihiisu qiima ma laha weeye. Ninbaa wuxuu keensaday 20 wadaad oo u markhaati kacaysa, anna laba xilow baan keensaday, garbadhac baan dhahay, leanno labadu waa maxay? Waa nisaabu shahaada dhammaystiran, 20-kuna waa nisaabu shahaadoo batay, iskeensi un weeye. Muxuu yihi? Walmadhabu ana ziyaadata cadadi shuhuudi axadihima, labada ishaysata midkood makhraatigiisu badnaasihiisu laa turajixu, ziyaadadaas wax ma xoojiso. Hadihi ziyaada laa turajix darafan calaa taraf, lanna waxaan leenahay maa qadarahu shaaricu laa yakhtalifu biziyaadati wannuqsaan, daliiluhu diyatu baan leenahay, daliiluhu diyatu, diyat lxur waa waaxida. Doqonka, caalimka, nin rageedka Soomaaliya ka dhaqaaqa, sheekha caalimulbilaadka, midka caliyada daadinhaya, kulli waa maxay? Waa 100 iyo 100. Maa qadarahu shaaric laa yakhtalifu biziyaadati wanuqsaan baan taagannahay hunaa. Idan nisaabu shahaada waxaa jaangoya shaarica, badnaanshihiisu macna ma lahan taagannahay. Marka alxujatu waa kaamilatu min aarafayn, kaamilatu min aarafayn. Wakada walasaxu waxaa weye low kaana liaxadihima rajulaani walilaakhari rajul wamra'ataan. Nin waxaa u markhaati kacaya laba nin, ninna waxaa u markhaati kacaya haweeney, cafwan, nin iyo laba dumar ah. Waxaan leenahay weli nisaab shahaada waa buuxaa, waxba la kala rajaxi maayo, likamaali xujat min aarafayn, qaacida haddaanu sheegaynay ku socota. Fain kaana lilaakhari shaahidun wayamiin, nin baa wuxuu haystaa hal makhraati, dhaarna uu ku kabay, rujixa waxaa la rajaxayaa saaxibu shaahidayni fi lathari. Hadda maxaa yeelay way kala xoog badan yihiin middaa, oo waa maxay? Ninkan wuxuu haystaa hal makhraati iyo yemiin muqawiye ah, ninkana wuxuu haystaa laba shaahid buu haystaa. Maxaa saa u yeesheen? Lianna waxaan leenahay in labada makhraati ay bayine iyo xujo yihiin waa mujmacun calayha, in hal makhraati oo dhaar lagu kabay xujo yahina waa mukhtalaf. Masale marka mujmaca ah iyo masale mukhtalafaana isku awood ma aha. Maa qadarahu sharcada way ka baxday, waxay aaday mujmac annahu xujatun wa daliil iyo shay mukhtalafa fii xujiyatihi wa dalaalatihi. Marka madaariku tarjiixuna waa afar, habeen dambaynu gaari doonaa insha Allah, wallahu aclam.